Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa ay kaga shireen muddo kordhintii maanta loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu ay dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Somaliland ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Master Abyan, waxaana ay warbaahinta u akhriyeen war-saxaafadeed ay labada xisbi mucaarid ee Waddani iyo UCID ay si wada jira u soo saareen.
Shiray maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani hoggaankooda sare, waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay. Waxayna isla garteen qodobadan soo socda. Kow, sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xirxiray mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay muddo kordhinta maanta loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Waxa uu hogaamiyuhu arrintaasi ku sababeeyey inaan lagala tashan xisbiyada mucaaridka ah.
Muddo kordhintu waxa ogeydeen tala wadaag baa laga yeelan jiray, xisbiyadaa loo yeedhi jiray. Waa hadday timaado waxaa la odhan jiray maxaa loo baahan yahay, kadibna waxbaa la isla garan jiray. Waxaa la isla gartay shirkii u dambeeyey ee ku qabsoomay madaxtooyada, heshiis ka soo baxay 10 bilood baa la isla gartay. 10kii biloodee la isla gartay ee waxa weeye gaal iyo islaamba la isku wada ogaa, maanta waxaan ahayn baa soo baxay. 2 sannadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo 3 sannadood guurtiga ah. Waa khalad, waa waxaan lagu heshiin, waa waxaan u cuntamin. Sidii uu ka dhawaajiyey Abiyan ee qoraalka ku xusnayd, 14 sannadood bay fadhiyeen iyadoon doorasho dhicin. Maanta maxaa lagu kordhinayaa? Maxaa loo cuskanayaa? Wax laaliya wax loo cuskaday la garan maayo. Waxaa muuqata talamaroorsi, sidii qoraalkaba ka mid ahayd. Talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo, Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi. Waa arkayseenoo reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmadha kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer Waddani una suga, Isu soo baxa iyo hawsha joojiya, nasuga waanu u tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin laha hadda, ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa, adaygu moodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa, maaka shicibkiisa ku adkaada. Madaxweynaha waxaan leenahay daayar salaad bilaaweysaha tukani. Shuruudaha salaada lagu aqbalaa sow maaha ay weysadu kow u tahay oo islaamnimadu kow u tahay? Shuruudihii hadday buuxin waayeen oo maxay xisbiyadu la taagan yihiin? War nimankanu shuruudihii may buuxin qaar ka midii, bal kuwa aan buuxin ba hala qabsado, kuwa buuxiya ba hala qabsado. Shuruudihii may buuxino, waa xisbiyahano, xisbi buu shalay ahaayo, nin xisbigaagii inoo garqaadi maayeen nin dhexa sida sharcigu dhigayo. Ee haddiise Madaxweyne Muuse uu yidhi anigu keligii baan gacanta kubadda ku dhalinaya, dee wixii ka soo baxa taariikhdaa qori doonto, annaga waxbaa naga sii. Waa mahadsantii.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.